Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu saxaabadiisa u bandhigay shan arrimood oo muhima. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, yaa iga qaata shan arrimood oo ku camal fala, ku dhaqma, ama bara oo gaadhsiiya cid ku dhaqanta. Abu Hurayra oo xadiidka warinayo, nebiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, waxaan idhi aniga rasuulka Ilaahayo, anaa kaa qaadanaya oo ku camal falaya oo ku dhaqmaya. Wuxuu yidhi markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacanta i qabtay, isagoo gacanta i haya buu shantii arrimood gacantayda iigu tiriyey buu yidhi. Shan arrimood oo nebigu soo bandhigay weeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, israacsan. Shantaasi nebigu sheegayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mid walba waxaa daba yaalla natiijadeeda, waxaa daba yaalla wax ay ku tusayso oo ciddii samaysaayey ay ka dhaxlayso, ay ka faa'iidaysanayso. Midda koowaad, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Abu Hurayra ayuu hadalku u dhacayaa, isagaa yidhi anaa qaadanaya oo ku camalfalaya, ummadduna waa kula jirtaayoo waa loo jeedaa dhammaanteed, hadalku waa loo wada wadaa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Qodobka koowaadi waxa weeye, wixii Ilaahay xaaraameeyey oo uu diiday oo uu kaa reebay iska ilaaliyo, ka fogow. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican uguna cibaado badan. Addoonnimadii lagu abuuray baad si dhaba u xaqiijisay. Maxaa yeelay diinteennu laba tiir baa asaas u ah. Tiirka koobaadii waa waxyaabo layna farayoo sameeya layna leeyahay. Tiirka labaadna waa waxyaalo laynaga reebayoo iska ilaaliya layna leeyahay. Wixii Rabbi kaa reebay oo maxaarim lagu magacaabo oo la rabo inaad iska ilaaliso, halkaa haddaad iska dhowrto waxaad ka mid tahay addoommada midka ugu fiican baad tahay. Waana meesha inta badan addoommadu ku imtixaanan yihiin, lianna shahwada iyo doonidda nafteenna iyo shaydaanoo inala xidhiidha intuba waxay doonayaan wixii Ilaahay inaga reebay inaynu ku dhacno. Addoonkii marka isxakameeyo halkaa naftiisa ka celiyaayey, waxay ku tusaysaa inuu addoonnimadii loo abuuray iyo cubuudiyadii xaqiijiyey. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa diintiinna qaybaheeda kala gedisan waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan inuu ruuxu xalaal miirasho sameeyo. Xalaal miirashadu waxa weeyaan wixii xaaraan oo dhan isaga fogaato, wixii xaaraan ka agdhow oo dhanna inaad ka fogaato. Diinta taasaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaarimta marka ka fogow, addoonnimadii lagu abuuray baad xaqiijinoo waad ugu fiicnaanaysaa addoommada, ka ugu sitaad noqonaysaa. Qodobka labaadii nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khaslada labaad, wixii Ilaahay qayb kuu siiyey raalli ku noqo. Waxaad noqonaysaa haddaad sidaa yeesho addoommada midka ugu taajirsan ee ugu qanisan baad noqonaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa addoommadiisa wax u qaybiyey, xikmad bay ku salaysan tahay in badanoo ka mida inaga qarsoon, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wixii addoommada uu siiyey wuu u qaybiyey, midna waa ku yareeyey, midna waa ku siyaadiyey, mid waa u siyaadiyey, midna waa u yareeyey. Wixii Ilaahay ku siiyey ha kuu yaraado ha kuu badnaadee, raalli ku noqo, ku qanaca. Xoolaha Ilaahay ku siiyey intay daanna ha dhannaadeen raalli ku noqo. Carruurtuu ku siiyey intay dooni ha dhannaadeena ku qanac. Hadduusan ku siininoo madhalays kaa dhigay, alxamdulilah, ku qanac. Waa qayb Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Wixii Ilaahay uu ku siiyo caqli ah ku qanac, cilmi wuxuu kaa siiyey ku qanac, wixii Ilaahay ku siiyo qayb kuugu soo hagaajiyey raalli ku noqo, ku qanac. Haddaad sidaa yeesho waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu qanisan ee ugu taajirsan, li'anna taajirnimadu waa qanaacada qalbiga iyo deganaanshaha iyo qalbigaagu inuu iimaan qabo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Abudar oo saxaabadiisa ka miduu la hadlayay nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Abudarow, ma waxay kula tahood u malaysay taajirnimadu inay tahay xoolo badni miyaad u malaysay? Taajirnimada dhabtii wax weeyaan qalbigaagu inuu taajir yahay, qalbigaagu inuu qani yahay oo qanacsan yahay. Taajirnimada dhabtii waa taha. Faqriga dhabta ana ma aha inaadan xoolo haysanin ood gacan madhan tahay, faqrigu ma aha. Laakiin faqriga dhabta a nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa faqriga iyo baahida qalbiga. Waa ninkii qalbigiisa Ilaahay qaninimo uu geliyey iyo qanacsanaan, wixii Ilaahay u qayb ku siiyeyna ku qanacsani, kaasi wixii adduunya waxay kala maqan tahay ma jirta buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii qanaacadaa qalbiga laga qaadana wax kastoo adduunka la siiyo siduu dooni ha u badnaadee waxba u tari maayo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa uun dhibaya naftiisa shuxigeedii iyo bakhaylnimadeeda. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay qayb kuu siiyey raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu taajirsan. Naftaadaa degaysa, noloshaadaa xasilaysa, waad qaboobaysaa. Intaan aakhariya abaalgudkeeda la gaadhinba adduunkaaga wuxuu noqonayaa adduun raaxa lahoo xasilooninahoo deggan baad noqonaysaa. Qodobka saddexaadee nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu leeyahay iga qaata oo ku camalfala, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: deriskaaga ixsaan iyo wanaag u samee. Haddaad sidaa yeesho mu'min baad tahay. Waxay ku tusaysaa inaad iimaan leedahood khayr qabto. Deriskaaga wanaag u samee, dhibkaaga ka celi, wixii wanaaggeed la dheer tahayna ka qaybgeli, deriskaaga ka warhay, deriskaaga ixsaan u samee. Li'anna ruuxa iimaankiisu wuxuu ku gowracan yahay kolba qaabka uu deriskiisa ula dhaqmo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kalaa wuxuu ku leeyahay, saddex goor buu nebigu rabbigii ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay: wallaah, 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 Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, muusan rumaynin. Yaa waay rasuul Ilaahayow, kaa saddex goor aad ku dhaaratay inuusan rumayninoo iimaan lahayn waaba mid hoogay oo khasaaray ayuu yahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa cidda deriskiisu uusan aamin ka ahayn sharkiisa. Deriskaagu hadduu dhibkaaga ka badbaadi waayo, iimaanka aad sheeganaysaay dib noqoshuu u baahan yahay. Su'aal baa saaran, calaamad su'aal baa saaran iimaankaaga. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa saddex ku dhaartay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuusan ruuxaasi iimaan lahayn, ma rumaynin buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa arrin marka u baahan inaynu aada uga fiirsanno. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa loo sheegay maalin maalmaha ka mid ah, waxaa looga sheekeeyey haweeney salaad badan, habeenkii o dhan salaad bay u taagantah, maalintiina waa soomanta, gacanteeduna sadaqada waa u furanta, way sadaqo badanta, laakiin mushkiladeedu waxa weeyaan deriskay carabka ku dhibtaa, way carab dheer tahay, deriskeedu kama badbaadaan. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, taasi naartay ku jirtaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Aaway salaaddii badnayd, aaway soonkii badnaa, aaway sadaqadii badnayd, naartay gashay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mid kalaa loo sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yihi hebla waajibaadkeeday gudataa, laakiin ma sadaqo badna, salaad badanna laguma oga, soom badanna ma leh, waajibaadka way ka adag tahay, laakiin deriskay u roon tahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, taasi jannaday gashay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, soonkii badnaa, salaadii badnayd, cibaadadii badnayd, markaad deriskaaga ku xadgudubto naar waa kaa badbaadin waaye. Deriskaagood ixsaan u samaysay ama sharkaaga aad ka reebatayna, salaad yaridii iyo soon yaridii iyo sadaqa yaridii Sabab wuxuu u noqday inuu kabo oo Ilaahay jannadiisa aad ku gasho tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed dariskaaga ixsaan u samee, waxaad noqonaysaa ruux mu'minaad noqonaysaa, iimaankay daliil u tahay. Qodobka afraadii nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka waxaad la jeclaataa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Dadka iyo khalqiga la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqonaysaa. Waxay daliil u tahay inaad muslim tahay, islaamnimadaaduna ay dhab tahay. Khalqiga Ilaahay waxaad naftaada la jeceltoo wanaagga la jeclo. Maxaad naftaada la jeceshahay? Waxaad la jeceshahay cadaalad, waxaad la jeceshahay ammaan, waxaad la jeceshahay xoolo, waxaad la jeceshahay cilmi, waxaad la jeceshahay cibaado, waxaad la jeceshahay carruur wanaagsan, waxaad la jeceshahay aakhare iyo janno iyo Ilaahay wejigiisa inaad daawato. Waxaad la jeceshahay wax kastood naftaada la jeceshahoo khayr ah, dadkana la jeclow. Macnaha maxaa laga wadaa? Miisaanka naftaadu saaran tahay eed wax ugu beegayso laftiisa dadkana ugu beeg. Laba miisaan oo midna khaa'in yahay oo dadka kula dhaqanto, midna naftaadiiyo adiga xaaladahaaga aad ku miisaamato ha samaynin. Waylun lilmutafifiin weeye. Laba miisaan, midna muxuu ahay dulmi ku socdo oo dadka aad kula mucaamalooto, midna aad wax ku beegatood adigu waxaaga ku ilaashato, maya. Laakiin waxaa lagu leeyahay dadka iyo adigu naftaada ka soo qaad sida dadkoo kale, wixii khayreed naftaada la rabtana dadka la rab. Nebigu markuu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aakhiru zamaanka iyo fitnada dhici doontee isdaba joogta ee midba midda dambe ka culus tahay, wuxuu nebigu badbaado ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxii jecel inuu janno galo naarna ka badbaado, iimaan geeridu ha u timaado asagoo Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan. Waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeyaan dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay inay dadku isaga ula yimaadaan. Waxaad rabto in lagugula dhaqmo adiga dadka kula dhaqan, waxaadan rabin in lagugula dhaqmana dadka ka ilaali, waxa aad naftaada la jeceshahayna dadka la jeclow. Saas daraaddeed baa nabigeennu xadiid kale wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, midkiin ma uusan rumaynin ilaa uu dadka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xasad maya, xasad maya, anaaniyana maya, aniga uun, wax walba aniga uun, aniga uun maya, lama ogola. Adiga iyo dadka wey, aniga uun ma ahe, adiga iyo khalqiga wey. Waxaad naftaada la rabto dadkana la rabo, la jeclow. Sidaasina waa qodobka afraad wey. Qodobka shanaadii nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yaree oo ha badsanin qosolka, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Maxaa yeelay qosolka faraha badani wuxuu tilmaamayaa ruuxaasi in qalbigiisa wax badani ka maqan yahay oo khafle iyo halmaan iyo moogaan uu ku sugan yahay. Ruuxu hadduu qalbigiisa uu ka buuxo geerida iyo cabsideeda, qabriga iyo xaaladihiisa, qiyaamaha iyo ahwaasheeda, rabbigaabaad hor istaagi doontaa, siraadkaad mari doontaa, janniya naar baa jirta, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Qalbigaaga markay macaanidaasi ka buuxdo, beddelka qosolka faraha badan waxaa beddelaya in badan inaad walwasho ood murugto. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay. Jannadiiyo naartii buu ka sheekeeyey. Waxa aan ogahayeen ka warhaya haddaad ogaan lahaydeenoo qalbigiinna ay ku jiri lahaayeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaan ogahay baydaan ogayn, iska qoslaysaan waay, yaa iska qoslaysaan waay. Qosolkaaga faraha badan iyo faraxa waxaa loo diidan yahay marar fara badan wuxuu kuu jiidayaa waxaan loo baahnayn. Marka qosolkaaga yaree, qosolka badani qalbiguu dilaa oo macaanida khayrka ayuu ka dilaa, ayuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In badan cabsi iyo murug iyo walbahaar iyo mustaqbalkaagood ka fikirto ayaa la doonayaa noloshaadiiyo inay qalbigaaga buuxiyaan, wax badanna ay ku saameeyaan. Taasaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka digayaa. Macnaheedu ma aha asalka qosolka lama diidana, Ibtisaamada lama diidana, qosolka asalkiisa maaha waxa laga hadlayo, laakiin waa badsashadiisa, inuu ruuxu badsado taasaa la diidan yahayoo macnaha khatarta ah keeni karayse. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khisaasha shanta ah, shantaa arrimoodoo macaani waaweyn ku fadhida ayuu nebigeennu soo bandhigay. Yaa iga qaadanaya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga maarmaanaa dhammaanteen inaan farta u taagno sidii Abu Hurayra farta ugu taagoo nidhaahno qaadanay rasuul ilaahayo, lianna danteenna weeye, maslaxadeenna weeye, aakhiradeenna weeye, adduunkeenna weeye. Taasuu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu qodobadaasi kaga hadlay. Aynu si wanaagsan u qaadanay. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.